Madaxweyne Deni oo sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in dowladda ay kala hadasho heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guddoonka golaha aqalka sare oo ka digay in talada dalka ay gacanta u gasho xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Xalane. Ku dhowaad 30 qof oo dhimashihii dhaawacu ka soo gaaray dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay inuu shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka wadatashiga ee dowladda iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xiisad colaadeed una dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan tuulooyin hoostaga bariga gobolka Mudug. Maamulka deegaanka Bacaadweyn ee Galmudug oo shaaciyay inay fashiliyeen miinooyin lagu aasay deegaanka Shabeelow ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM iyo Al-Shabaab oo ku dagaalama deegaan hoostaga magaalada Cadal ee Shabeellada Dhexe. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday inuu isu soo dhiibay sargaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka dibadda caawa Shabeelle idiin haysa waxaa ka mid ah doorasho ka bilaabata dalka Liibiya iyo Bakistan oo taageero u muujisa Shiinaha.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in dowladda ay kala hadasho heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee arrimaha doorashooyinka, iyadoo dhinaca kale guddoonka aqalka sare uu ka digay in talada dalka ay u gacan gasho xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Xalane. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta aqalka sare kulan kula qaatay guddiga joogtada guddoonka aqalka sare si kula hadlo arrimaha doorashooyinka, marxaladaha kala guurka ee dalka maray iyo isxog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsamay muddadii xilhaynta. Madaxweyne Deni ayaa aqalka sare ka horjeediyey khudbad, waxa uuna sheegay aqalka sare inuu ka mid yahay nidaamka federaaliga ee la isku raacay, Soomaalina ay qaadatay, laguna talagalay inuu isku hayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in marar badan uu dareemay xadgudub sharci ah oo dhaca, aqalka sarena uu qabtay howlo badan oo muddadii uu dhisnaa.
Aqalkan wuxuu ka mid yahay aqalada nidaamka federaaliga ah ee Soomaaliya qaadatay ay isku raaceen, waana aqalka la rabo inuu isku hayo dalka, dowladihiisa xubnaha ka ah iyo dowladda dhexena u fadhiya. Runtii inaan maanta soo booqdo ani sharaf weyn bay ii tahay, waxayna markhaanti ka tahay muhiimadda ay u leedahay Puntland aqalkan. Waxaana ballan qaadaynaa inaan aqalkan inaan garab u noqonno, wax walba oo uu sharci u leeyahayna aan gacan ku siino. Waan dareemi karaa marka xaaladda siyaasadeed ay cakiran tahay in xadgudubyo sharci ay dhacaan, laakiin waxaan marna suuragal ahayn sharci lagu heshiiyey oo siyaasiyan looga heshiiyey in dib looga noqdo. Kaas waa adagta, kaas wuxuu dhaawacayaa wixii lasoo qabtay. Ummadu waxay ku wada joogtaa waa heshiis bulsho oo aasaas uu yahay dastuurka hadda inta noo taalla. Waxaan annagu mar walba taageeraynaa wixii hadda aan ku heshiinana in la dhowro, waxa qabyada ka ah ee aan lagu heshiinana laga doodo, maalinta laga heshiiyana uu noqdo sharci cid walba ka sarreeyo in la ixtiraamo u baahan.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu soo hadal qaaday sababta mar walba dowlad goboleedyada Puntland ay ku celceliyaan in la jebiyey dastuurka. Waxa uuna madaxweynaha carabka ku dhuftay maamulka Puntland uu yahay maamul in muddo 20 sana a dhisnaa, halka maamulada kale yihiin kuwa hadda dhismaya oo curdan ah. Waxa uuna sheegay in Puntland hay-adaheeda sharciga iyo fulinta ay yihiin kuwa u taagan inay ilaaliyaan iskuna hayaan dowladnimada Soomaaliya, ayna tahay sababta mar walba ugula doodaan dowladda dhexe inay ku xadgudubtay dastuurka, siduu halku dhigay.
Puntland way mudan tahay hadda, maadaama xaalad deganaanshana ay ku jirto, maamul 22 jirsadana ay ahaato, inay xil gaara iska saarto in ay iyadu marka dambe markan ay wakhti badan geliso ilaalinta sharciga iyo dastuurka waxa uu yahay. Waa shaqo dheeri ah oo ay gaar aysan u lahayn, laakiin ay mudan tahay marxaladdan inay qaado, maadaama isteedyada kaleeto ayna ka dambeeyeen culaysyo badan oo ay haystaan oo dhinacii maamulka dhisidiisa ah, amnigii ka shaqayntiida ah. Marka haddii marar badan la arko Puntland oo intaas qodobo dastuuriya haysata ama ku andacoonaysa, ma aha dastuurka iyo sharciga inay dadka ka xigto, laakiin firaaqo iyo wakhti baan u haynaa iyo aan ugu fikirno ugana hadalno. Marka taas waxay noqonaysaa inaan wakiil uga nahay cid kasta oo Soomaaliyeed oo sharcigaas heshiis ka gashay oo markaas aan kahasho u haynin. Laakiin waxaan diyaar u nahay wixii aan tabanno ama aan dareenno in ay xadgudub ay ku tahay sharciga inaan waddo saxana marino, dood dhabana ka dhiibanno.
Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiye aqalka sare ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka oo weli khilaaf uu ka tagan yahay. Aqalka sare oo wakiilka ah dowlad goboleedyada ayaa muddooyinkii u dambeeyey khilaaf adag kala dhexeeya golaha shacabka iyo madaxtooyada, taasoo keentay in guddoomiye aqalka sare uu dhowr jeer eedeyn u jeediyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho waxa uu waday kulamo kala duwan, isagoona shalay la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Shakuur iyo xubno kale.
Ku dhowaad 30 ruux ayaa waxaa soo gaaray khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib dagaal u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Cali Maxamed.
Wararka caawa ka imaanaya degmada Raas ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in xaaladdu weli ay tahay mid kacsan kadib markii maanta halkaasi ay isku gacan saareen dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Boolis ee ka arrimiya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya amni ahaan. Wararkii ugu dambeeyay caawa naga soo gaaraya deegaanka ayaa sheegaya in khasaare isugu jira dhimasho dhaawac dagaal maanta halkaasi ka dhacay uu ka dhashay, islamar ahaantaasina khasaaruhu sii kordhay. Wararkii ugu dambeeyey oo dadka deegaanka aanu kasoo xiganayna waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac uu soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee maanta la dagaalamay ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii maalmahan buu jiray muran ku saabsan dhul oo ka taagan degmada Raas ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Daahir Cabdulaahi oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa Shabeelle caawa u warramay, waxaana uu sheegay in xaaladdu ay tahay weli mid kacsan, islamar ahaantaasina khasaaraha shacabka uu sii kordhayo.
Walaale, magacayga waa Daahir Cabdullaahi. Marka no meesha dhib baa ka dhacay kiliga shanaad degmada Raaso. Degmada Raaso dad masaakiina oo shacbaa degan. Dadkii baa nin la dhaho ina Cagjar oo guddoomiyaha kililka ah ayaa New Bolis soo agdejiyey. Marka New Booliskii magaalada dhibaata ku subiyeenoo dadkii bay xasuuqeen. Xabadii dadkan oo dee New Bolis soo duldejiyey oo iska mudaharaadii oo shacab iyo ciyaal iyo haween isku jira ayay xabad ku fureen. Xabadii niyow dad masaakiinta mudaharaadiyey bay niyow dhibaato u geysatay. Marka hadda waxa dhintay hadda waxaa la hayo cad la leeyahay waa 10 qof, 36 qofna waa dhaawac. Waxaa sababay, waxaa horta u dhexaysay oo marka hore sii jiray oo ninka la dhaho madaxweynaha kililka inuu dadkan meesha degan shacabka ah oo dad ayaga familkooda ah inay deganaayeen xagga iyo kor, dadkaas ayaa la yidhi guura oo degmada Raasa iyo meelahaas dega.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka deegaanka u warramayay idaacadda Shabeelle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inuu shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka wadatashiga ee dowladda iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Warkaasi waxaa eegaya waryaheena Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Loolanka siyaasadeed ee loogu jiro in la helo madaxtinimada dalkan 2020-21 waxa ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood, sida madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa mowqif adag weli waxay ka taagan yihiin hanaanka loola macaamilayo Villa Soomaaliya iyo nooca doorasho ee ka dhici karta dalkan. Shalay gelinkii dambe Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ujeedkooduna waxau ahaa inay ka qayb galaan shir uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka qabsoomi doono madaxtooyada federaalka Soomaaliya. Inkastoo kulanka lagu waday inuu xale dhaco, haddana waxaa jira caqabado dhowra oo ku geedaaman qabsoomidda shirkan. Walow ay jiraan in tabashooyinka qaar la xaliyey, ha yeeshee shirka markii uu ka dhimanaa nusa saac ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu keenay ajendo ka duwan kii lagu ballamay. Ajandaha uu la yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ballan qaado ama ay dib u soo celiso ciidamada booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaana kuwooda sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad, kuwaasoo jooga degmada Balad Xaawo iyo deegaanada la deriska ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay inuu arrinka aada uga carooday, maadaama ajandaha uusan ku jirin shirkan, islamarkaana aan lagu ballamin in arrimo ciidan iyo wax la cayna shirka la keeno. Shirkii ayaa xalisaa ku baaqday, waxaana jiray kulamo gooni gooni ah oo ay yeesheen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo xulafo dhowla ah reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda federaalka oo mayalada ka taagan hanaanka haatan ay wax u wadaan Deni iyo Axmed Madoobe.
Warar hoosaan helnay waxay sheegayaan in saacadihii u dambeeyey labada madaxweyne ay yeesheen kulamo, kuwaasoo la doonayo in lagu furo shirka. Ha yeeshee shirkan ayaa dib u dhacay, ilaa haatan aysan Villa Soomaaliya wax wara ka soo saarin. Madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu eedeeyey in uu markaasi la yimid ajando ka baxsan kii meesha loogu yimid, waxaana sidaasi noo sheegay Nabadoon Gaas oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Jubbaland. Nabadoonka waxa uu sheegay in markii horeba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland ay khasbeen beesha caalamka, siiba Yamamoto iyo saaxiibadiisa Qaramada Midoobay, aysan markii horeba ku imaanin danaha guud ee dalka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in looga baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu mowqif adag ka istaago hanaanka loola macaamilayo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Yaanu ka xunnahay on aada uga soo horjeednaa Farmaajona inuu guul ka gaaro ama labadaa nin ay wax ku heshiiyaan. Waa habeenkii xalay ahaa. Limaada waxaa u dhaanta isagoo Uhuru iyo Imaaraadkiis heshiis la galo iyo nimanka halkaasaa laga soo dirsaday. Marka xaqiiqada dhabta ah wax xallahoo laga gaarayo ma jiro. Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo oo nidaam iyo dowladnimo ay ka hana qaado diyaarba uma aha. Dee dadka loo adeegsado, loo soo adeegsaday bay ka mid yihiin, ma garan. Waxaa u yeertay ninka la yidhaha James Swan iyo nin la yidhaaha Daniel Yamamoto oo dowladda Maraykanka halkan u fadhiya yaa yidhi imaada Muqdisho. Sidaasay ku imaadeen. Dan Soomaaliyeedna uma imanin, mana wadaan. Axmed Madoobena haddee isagu suur fara kuma tirsana weeye. Farmaajona kaarkiisa uu rabaa inuu ku gubo meesha. Nin madaxweyne Soomaaliyeed ah hadduu yahay, inuu nimankaa la hadlo xaqba uma laha, ma garan.
Xiriiro kala duwan waxaan la sameynay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland si aan wax uga weydiino dib u dhacan uu sababka u yahay madaxweynaha Jubbaland ee ku yimid shirkii dhex mari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ilaa haatan kamaysan hadlin waqtiga uu sida rasmi ah u furmi doono shirkaasi looga hadlayo masiirka dalkan.
Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaan hoostaga magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa Nafiso Xuseen Cabdi.
Wararka ka imaanaya deegaan la yiraahdo Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ku leeyihiin deegaanka Xaaji Cali ee hoostaga degmada Cadale, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo saacado ah. Waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkaasi, walow aan la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka kadib, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta halkaasi ka wadaan howlgallo lagu baadigoobayo ragga weerarka ku qaaday ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday ciidamadii Burundi, waxayna boggooda wararka ku faafiyeen in ay ku sheegeen in weerarkaasi ay iyagu ka dambeeyeen, islamarkaana ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay taliska ciidamada AMISOM ee ku saleysan dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi.
Xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed ayaa ka taagan tuulo hoos tagta bariga gobolka Mudug. Dhinaca kale, maamulka deegaanka Bacaadweyn ee Galmudug ayaa shaaciyey inay fashiliyeen miinooyin lagu aasay deegaanka Shabeelow ee ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Warkaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheenna Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab.
Xiisad u dhaxaysa dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad oo isgarabsanaya iyo Al-Shabaab ayaa laga dareemayaa deegaanka Shabeelow oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jira magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Barqanimadii saakay waxaa halkaasi soo weeraray Al-Shabaab, iyadoo iska horimaad koobanna uu dhex maray ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, taasoo keentay in dib Al-Shabaab loo riixo ayna ku laabtaan meelihii horey ay uga yimaadeen. Iska horimaadka ka dhacay deegaanka Shabeelow ayaa la sheegay inuusan geysan wax khasaaro ah, iyadoo halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isku abaabulay qaab qabiil iyo wax iska caabin ay Al-Shabaab kala hortageen.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa sameeyay howlgallo miino baarisa, taasoo ay ku guuleysteen inay soo saaraan dhowr miino oo la sheegay in mid ka mid a ay qaraxday, uuna ku dhaawacmay mid ka mid a dadkii howlgalkaasi ku jiray. Gudoomiyaha magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug oo asagu ku sugan jiidda horeete ee dagaalka ee Shabeelow ayaa idaacadda Shabeelle uga waramay wixii dhacay ee iminka xaaladdu sida ay tahay iyo dhaqdhaqaaqyada iyo xiisada laga dareemayo deegaanka.
Baawayaasha ay waxay soo weerareen deegaanka, way soo weerareen, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin way iska caabiyeen dadkii joogay, dibaana loo celiyey. Marka falilah alxamdu intaasaa ka dhacday. Marka sidaa wey. Maya, daqiiqado maaha, dhinacay ka soo galeen, dhinacay ka soo galeen maaha, dhinaca kalena ciidankiiyaa dee ka saaray. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxa weeye adugu miinooyin iyo wax noocaas adu ay wadooyinka geliyeen. Marka ayagana waa laga saaray miinooyinka iyo wixii oo dhan. Marka dib hadda waa meeshadii lagu celiyey. Ilaa toddoba xabood mid qaraxday baa, lixdii kale waa la saaray. Nin baa ku dhaawacmay, xoogaa dhaawac fudud ah oo dee iska fudud. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin wax kale cid kale wax ku gaareen ma laha. Dhila colaadeeda laga dareemaya dee ciidamadiyaa ku sugan, waxa weeye ayagii laftigoodii goobihii hadda ay kasoo duuleen ay joogaan. Marka insha Allahu tacaala waa adoo waxa weeye mar kasta waxbaa dhici kara.
Dhanka kaleetana Axmed Daahir, gudoomiyaha Bacadweyne, ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo Galmudug inay garab istaagaan dadka deegaanka si dhibaatada haysata ay iskaga qaadaan.
Waxaa war inuusan ugu dhimanayn in badana warkeenu u gudbay. Marka iyagana waxaan ka rajeynaya haddii Ilaahay idmo inay dee warkeenaas maqlaan dadka shacabka ah oo dadka dhiigooda iska banaystay ay xoolahooda iyo ku haystaan iyo naftooda. Waxaan leenahay dadkii aad dawladda u ahaydeen aan leenahay, wax kale ma lihin.
Wax garab oo hadda ka hor ma jirta aad ka hesheen Galmudug iyo dowladda Soomaaliya?
Walaale, kolley waa dowladda Soomaaliya iyo Galmudug intuba way yimaadeen goobtaas, laakiin hadda ma oran karno wax hadda aan oran karno waxaasaan ka helnay, xaqiiqatan ma sheegi karo, laakiin waxaan leenahay hadeer wax ka qabtaan leenahay.
Iska horimaadkani ka dhacay deegaanka Shabeelow oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jirta magaalada Bacadweyne iyo xiisada halkaasi laga dareemayo ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan deegaankaas ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, taasoo sababtay in dhowr iyo toban qofood ay ku dhintaan halka intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo kasoo baxay Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga dareemayo deegaano hoostaga Bacadweyne. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay inuu isu soo dhiibay sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inuu isu soo dhiibay Khaliif Cabdinuur Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ahaa ilaa iyo sanadkii 2013-kii lasoo dhaafay. Booliiska ayaa sheegay in ninkaasi uu xiriir la soo sameeyey saldhigga booliiska ee Buurhale oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, iyadoo markii dambe lasoo gaarsiiyey magaalada Mandheera. Sarkaal ka tirsan booliiska la dagaalama argagixisada ee dalka Kenya ayaa xusay in Khaliif Cabdinuur uu Al-Shabaab kasoo goostay bishii hore, kadibna uu xiriir dhinaca isgaarsiinta la soo sameeyey booliiska Kenya. Ninkaasi ayaa la sheegay in markuu isu soo dhiibayay ciidamada booliiska ee Kenya inuu wato qori noociisu uu yahay AK-47 iyo rasaas. Khaliif Cabdinuur ayay laamaha ammaanka xaqiijiyeen inuu ku dhashay deegaanka Bura ee dalka Kenya oo ku dhow xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Booliiska ayaa intaa ku daray in ninkaasi uu tababar kusoo qaatay dugsi ku yaala magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Ninkaas ayaa waxaa saraakiisha booliiska ay ku eedeeyeen inuu ka qayb qaatay weerarkii khasaaraha badan geystay ee Al-Shabaab ay sanadkii 2016 ku qaadeen saldhig milatariga Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, halkaasoo lagu dilay boqolaal ka tirsan ciidamada Kenya.